Meeshan ma leh, ma laha, maxay another chance ma laha. Haddaad mistake samaysid, waad socotay. Sidii soo jeediya waa kan odaygu buurta markaa dhacaya. Buurtan soo galay qaybtii hore. Oh, 2 hours and 25 minutes baan socday. Dhulkaana qurux badan yaa imanaya, yaa awoodu laho imanaya. Waa lasoo lugeynaya ilaa baa la lugeynaya. Waan salaamaya khiyaaray si guud ahaaneed. Waxa weeyaan subaxnimada hore waxaan bixi jiray halkan markaan ka baxaayo salaad subax kadib, laakiin maanta waxaan ku habsaamay mobilkoo meel aan ka dabaysanayey, meheradii aan xidhnaan ka dabaysanayey. Markaa mobilkii soo qaatay, waxaan isleeyahay aad tegtid hadduu la safarkayga iska bilaabatid. Sida idin muuqata qaaba qawseenadaasaan ka dhacaya, qaaba qawseenadaas ayaan ka dhacaya hadduu la idhaahdo. Halkan waxaan maray mar horaan maray isku dar marka laga soo baxaya ee loo socdo Delow ama Xiin Weyne, laba waddo ayaa loo maraa. Waddada koowaad waa tan, waxaa Sagiig baa la Sagiig waxa laga wada garan maayo, bal idiin soo sheeg haddaad garanaysaan. Waxaan malaynaya inay halkay maraysa ay tahay oo waxay maraysaa dhabanka buurtay maraysaa.
Dhabanka ama sanaaga laba erey oo isku mid ah weeyaan. Insha Allah waxaan lug ku tegaynaa ilaa Lafaruug. Ina mariya daawasho wanaagsan. Safar dheer buu noqonayaa.
Waa tan dooxan bay hoos martaa, xaggana buurta ayaa iga xigta, magaaladii xagga iga xigtaan soo dhaafay. Sidaasoo kale waddada kale xaggaasay martaa, buurtay ka dul dhacdaa, buurta Gacan Libaax agteeda la marayaa. Xaggaas sadeedna dusha sare weeyaan. Taa waxaan maray mar baan maray, tanna laba jeer baan maray taagga. Marka waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala maanta inaan idiin sii duubo muuqaalkaas. Waxaan idiin sii duubayaa muuqaalkaas aan idiin sii duubaya insha Allah. Inta badan anigoo bahalu aanay dabaysnayn oo dabka iga dhacay oo in badan joogay baan bartan kasoo bixi jiray, laakiin maanta shalay iyo daraad baan joogay halkan. Daraadtii ka horreysay baan imid galabnimadkii. Markaa saddexdaa cishaan joogay, berigii hore halkan 10 cisho joogi jiray. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan idiin sii duubo muuqaal qurux badan. Idinkuna ha moogaanina inaad fogeysaan. Hangoolkii shalay waan iskaga imi, mid kan baan soo qaatay, mid kan yar. Labadii hangoolan shalay goostay oo daraad goosanay buu ahaa. Waan subkay, subag baan mariyey saaka shalay, xalay saaka waxba maan marin. Subagii hilibkii aan cunay baan mariyey. Waxaa la idhahdaa marka neef marka la mariyo subaga baalkuu qurux bataa. Marka insha Allah waxaan idiin duubayaa deegaano fara badan. La socod wanaagsan. Waxaan maraynaa bilowgii qaaba qawseennada. Halkan waa doox sida idin muuqata, halkaasaa la dhex marayaa. Waxaa hormaray waraaba, waraaba iga horeeya. Xaggana waxa weeyaan halkii aan maxay raacayay. Waddadan yar way soo wareegaysaa, halkaasay kusoo dhacaysa, halkaasay kusoo dhacaysa. Halkan ka soo laabtay waxaana bridge haddii la samayn lahaa wareegaa badan naga bixi lahaa. Soo ma aragtaan waddadan gacantaa lagu sameeyey. Xaggaasuu ahaa waddadu, laakiin dooxaa jaray soo batay. Waxaan malaya muuqaal ku dheeraan doonaa si intii iga sarreysaba leh. Haddaba weli lisma gaadhin. Xaggana doox beel inta iga hooseeya namariya insha Allah. Xaggana buur yaro quruxda ma kasoo jeedo. Meesha gebigeedu waa buuro. Qul siiruu fi lardi. Ilaahay wuxuu ina leeyahay waar waxaad Nebi Maxamed buu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow dadka dhulka mara, fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum, dadkiina ka horreeyey bal eega wixii xaalkooda ku dambeeyey. Marka insha Allah waxa weeyaan markaad dhulka marto wax badan baa ku kordhaya, wallaahi wax badan baa ku kordhaya. God yar halkaas lai sheegay ayuu laga dhex baxo oo ilaa in badan lagu socdo. Marka la dhex maro waa madow, ilaa waxay qaadanaysaa waqti badan. Kaamaan soo marin, insha Allah mar baan soo mari doonaa. Waa hareere waxaa soo socday hal saac buurahaas dhexdooda maraya. Halkaa buuraha iga dambeeya maarta waa buuro, waxa iga dambeeya kuwa iga horeyna waa buuro. Hataa waddadeedan haystay, waddadan marna taayirka iga soo dhacaya, marna iga leexanaya, lugta maan haynaya.
Taa buurahaas iga horeeya. Waxaan ku xasuustay qiso maalin laweyto magaaladan ka imi ayaa waxaa dhacday nin isagoo dadkan iska travelerka ah ayaa la sheegay in halkan marayay. Islaan yara meesha maraysa ayuu ku yidhi, "Waddadan hayaa soo maha waddadii go'day geenaysa halka yani Gacan Libaax?" Waxaa ku tiri, "Ma gaadhi baad?" Wax la yaabanayd taayirkan gaadhiga xagaafta ah ninkan lugeynaya, taayirka horan circira waxaan maraya meel buure, taayirkan gaadhiga ninka lugta ku haya kolba leexleexanaya suu gaadhiyey. Haduba gaadhi baa timid, waddada dadka raaci bay tiri. Igu qaadan waaya, wuxuu leeyahay, "Waddada maxaa ka qaldan?" Waddada ma geyn, ma ku geynaysaa, laakiin waddo ka fiican baa jirta, waddo ka fiican baa jirta baa lagu yidhi. Dabeetana halkaasaa waxaan ku xasuustay taayirkii baa igu soo dhacay. Waxaan war soo ninkii qurba joogtaa sidiisii kolba taayirka saa ula leexleexday sida maska, sida maska. Markaa waxaan maraya dhulkaa barwaaqada dhiid kaga dhacay arkaysan. Alxamdulilah, waxaa weeyaan jirkeena oo baahan. Dadku waxay u yidhahaan, "Maxaad miisaanka isaga riday? Maxaad six packskan kula baxday?" War waxa weeyaan boorsadaas 10-ka kiilo ee xambaaro, gimbalkii, kamaradii kale, hawlahaasoo dhan, go'aagii, macawstaadii, biyahaagii, cuntadaadii, waxaagii dhan xambaaro, cidna saa isaga luge. Insha Allah waxaan soconaynaa, saasaan sii soconaynaa haddoo la dhahdo. Aad baa mahadsantihin. Waddadii weli waan haya, waddada dheera waddaduyo waddankuna fogaa. Al heestaas tol qaadi jir ma garanayo nin maxay madax jecel baa heestaa qaadan malinaya. Dheeraa waddaduyo waddankuna fogaa, walbahaarku adakaa ruuxii samaysi karaya. Waxaan idhi
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabo jeclaystaan, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye dhaxan baraf.
Asxaabay, aad baad mahadsantihiin. Xoogaa kalaan soo socday. Halkan yar baan xasuus yar idinka sheegay. Sanadkii hore markii tilmaantii koowaad lagu soo kaxeeyey labada tuulo intay isu jiraan maanta kilomitirkooda eegay haddoo la dhaa, laakiin markii maalintii laysoo tilmaamay sidaan waddadan soo hayay, halkaa yara buurtaa yaraga horreysa ay waddadan igaga dhamaatay. Waan tusi doonaa. Markaasaan si maala waad soo qaldantay, dib moo noqota. Intaan dhaadhacay buur dhan ka dhaadhacay, buurtaa dheer halka ka muuqata ayaan dabeetana watan waddadii soo maartaan ayaan dabeetana kadib halkaa dib uga soo laabtay. Hadna waddada maahan imi. War waddadii waa tane, maxaa dhameeyey? Ilaan buurtay marka buurta la galo bahasha lama garto. Watan halkii aan lahaa waddada ku baaba'aysa. Halkaa markaan soo gaadhay waddadii wataa ayaa waddadii baaba'day. Waxaan deetna isiri halkaasaa waddadii mise waa halkaa? Tan baan maray, tanna waan maray, labadaba waan maray. Waxaan deetna garan waayey, war malaha buurtan dee bal raad lagama helay dee, halkan baa in yar ka muuqataa. Deetna waxaan si malaha wadda maha, waa biyaha. Waxaan wax walbaa dhacaan raac, waan raacay. Waatan soo maartaan, waxaan raacay kan baan raacay. San saa u raacayayba waxay soo dhex marisay buurtan, ililadahan bay soo dhex marisay. Deetna waxaan arkay meel biyo mareen inay tahay, meel dad mareen inaan ahayn. Waxaan u haystay inaan soo lumay. Waan saxsanaa, hoos waan dhaadhacay, meel hoos oo idin tusi doono markaan gaadhay baan soo noqday. Haddana hareerahaan eegay, xagga ma istaaga, war yaa jooga meesha? Cid joogta waan waayay. Waxaan sida mataqaanaa maantuun baad halkii aad ka noqon lahayd wareedheh, qoladii waddadaadii hore taqaanay baa la fiicneede, maxaa ku soo mariyay bartan? Imika halkan eegid wadda u haysataan, laakiin waa ililaad biyo mareen. Weliba maalmaha roobaa daayo, biyahaasaa u yaacayay. Dabeetana waan soo socday, waxaan socdo socdo, markaan godka hoose galay baan dib soo noqday. Marka imika waan garanaya, waan iska raacayaa. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala Mar dhagax baad ka tallaabsanaysaa, mar mid baad ku boodaysaa, mar dhanka kale aad uga wareegaysaa, kolba sibaad ma garanaysaa. Marka waan iska bixiyey koorkii culays iyo kuleyl buu igu dilay. Marka waan iska bixiyey. Sidaad arkaysaan, ushan yar waan ku tukubaya. Waxaad moodaysaa in faralaab la qaata, ciyaar ciyaar maaha, nin saddex lood ku socota. Buur baa la marayaa, wax la is ilaalinaya in la tukubo, in la dhaco. Waxaan ku istaagayaa dhagxaan macdan ah, qaar dheeman ah, qaar dahaba waan ku istaagaya. Haddaad aragtaan xagga hoose mid iftiimiya eego kuwan waxaan dhagxaan, qaar baa dahaba, qaar baa dheeman. Mid baa halkaa soo qaaday, marka waan tuuray. Haddana waxaan sidhi wax lagu eego haddaad hayn lahayd bayna cashiyati wa duxaaha, maalin taajir baad noqon lahayd. Maalin taajir, af Soomaali maalin taajir bay ku noqonaysaa. Eeg markaa waxaan socdaba, insha Allah soconna in mariya meeshii baan ka dhadhacaya. Waxaa igaga daran buuro kalaan sii dhex marayna in mariya tusa mar dhow aan gaadhino. Cadceeddii waa artan soo taa soo baxday. Waa kan halkan idiin sheegayna, waan dhex qaadana dhagxaanta waan bale dahab. Kuwan waa dahab, ayagaaba dahababa, kuwan ayagaa dahaba bale, ma aragtaan? Kuwan ayagaa dahaba. Wixii lagu baadhiy haddana loo keena bale, kaa iftiimaya bale, iftiimaya bale, iftiinka bale. Waa isku wada mid, buur dhanoo dahaba. Ilaahay baa China naga soo gelin. China hadday kusoo fasaxaan halkan wuu dhammaynayaa. Waxay ku fiican tahay halkan weli cidma iman. Taa magaaladii buurtii kale idin sheegayna waa taa. Waa soconaynaa badi idinka bale. Eeg buur, eeg dhagxan, eeg dahab. Waa lagama sheekeyn weeyaan. Halkan baa weliba meel kasii horeysa ay kasii daran ina mariya. Dhulka yar qurux badan yaa imanaya.
Ugu qabo miyaad igu looshaa sidan oonta uga go'ay anfacada ma diida.
Marka halkan la maraya maaha.
Waan ku ildarani talumay ilmaysa.
Ma jirto haddaad Sidii shalaytan lahaa.
Jacaylkeenan awdalan cirkamauga oyda.
Boodboodayna. Weliba tan waa sahala, buur kale naga sii horeysa.
Dusha timaha gudkee dib u dhaafay.
Wallaahi buurta kale hadda dabka inaan gaadhsiiyo. Aan dabka inoo marxiyo intaan kale inaan sii daayo haddana insha Allah ina mariya.
Ilka dabar caskagaya dib markaanu fiirsado fanaxyadaada noosiyo idishay abarya isla gaadhay dacallada madadkii kitaabkiya diinteenu sheegtee degana Fardowso soo
Dhagxaanta bale. Qolaa soo socota halkan dhexe.
Inan yahay wareerkiyo walwaalkaad abuurtaa.
Dooxa
Waa yaa ku taago la walaacsan tahay weliyeed. Waxay tala xumaataa markaad waa kalsoonida waydaartee tidhi hanuun buu warkaysoon, hanuun buu warkaysoon mala wadarta ruuxa way arag ku tahayo xunmadiyo wanaagga waheeyaanid gaadhin allahuna waheeyaanid gaadhin intaa dheef wadagtiyo dhammaan waad samadno hana dhuuxin weedhiyo wixii inaka noo daran, wixii inaka noo daran.
Waa la boodboodaya sida bakaylaha, waa la boodbooda. Soo dhaadhacay marka waxaan soo maraya meel hoose. Waxaan gaadhaynaa imanka meel la dhahda Caday. Caday waxaa ku yaalla geed cadayga. Markaasaan caday kasii goosanaynaa. Waa mid Kale oo la sito waxaa la ii sheegay saas oo kale waxaa jira cadayo kaloo fara badan oo aan isticmaalin, sida geedka cadaada waxaan soo isticmaalay berri dhaweyto, maraaga sidaas oo kale. Dhiidka bale salaame. Geedkan waxaa la dhahdaa, magac bay lahayd, ma dhicir bay ahayd mise wax bay ahayd, ma garanayo waxbay ahayd. Sida halkan u socota maaragtay aad bartaa ka dhacaysa. Arigaa iska waran, waa la fiican yahay. Waa xaggee? Dalow, Dalow xaggee iga xigta? Dalow tamaan raacaa. Halkan maxaa la idhahdaa? Caday maydun gaadhin durtaba. Xabaali Caday xaggee iga xigaan markaa? Xabaali Caday xaggee iga xigaan? Beerta yar baa dhinaca ka mara. Waa sax wey. Halkaa waxaa ku aasan ii sheegaya awowa ku aasan Caali Nabiyin, Allah naxariisto. Haddaan sii helo oo sii ducaynaya, haddaan waayana oo sii ducaynaya, idinkuna duceeya inuu Ilaahay naxariisto. Malaa ilma caalin, Ismaan Caalin baa ka nool. Allah naxariisto dhammaantood, ayaga iyo inta kale muslimiinta ah. Mariya insha Allah. Ninkaas waxaa nin dooxa dhex taagan buu hayo, halkaa ka wareysan sidii reemi. Woy, war iska warramaa, reerku waa reerma kan doox. Dooxa markaa kaga soo dhacdo, taa buurta yaraan dul maraayay. Dooxa markaa kaga soo dhacdo waad dhaafaysaa. Dooxa waxa dhagax yaala bale, dahab weynaan garanaya bale idin muuqda bale waa dahab. Kamaan qaadanaya, jeebadaan kusii ridanaya, boorsada jeeb leh. Mariya insha Allah. Hangoolkayga halkaa ka muuqda, taa waddadii, waddadan yar baa la raacaya, waa taa waddadii. Waryaala iska warrama. Dooxii weynaa waan ku dhex ambaday. Dooxii markaan dhex qaaday waqti iga qaatay fara badan, laakiin dhima leh. Waan halka dariiqii waan soo helay. Halkan dariiqina xidheen moodaya, waxaan laba xidhayn. Halkan baa laga laabanaya. Halka yaraa maalintii horaan maray weyn bale. Maasha dhulka quruxdiisa bale, maasha Allah. Socodka waxaad ku ilaabaysaa barwaaqada iyo quruxda. Halkii maalintii horaan maray weeyaan. Alxamdulilah. Mariya xawaashii awoodan si aragnay meelahan bay ku taalaaye. Waan sii ducaynaa Ilaahay dembigiisa, dembiga waalidiintii iyo kuwa ubadkiisa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen iyo kuwa kale ay sii dhaleen iyo kuwa dhali doonaanba Ilaahay dembigooda dhaafayo muslimiintaba. Aamiin dhaha, aamiin. Xawaali halkan yihiin baan malay. Halkaasaan maalintii mooday xawaali dameera iga hor yimi. Waan soo noqon doonaa waddada. Halkan baan mooday xawaalihii, haddii xawaalihii ay yihiin. Assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniin walmuslimiin, wa inna insha Allahu bikum laaxiquun. Nas'alu Allah lana walakum alcaafiya. Xawaalaha laftoodii weyn waa kuwan. Waxaa waa la raagay malaa qaarkood 100 sano ka hor bay ahayd. Ilaahay inta ku aasan dadku xilligooda muslimiin bay ahaayeen, inta muslimiinka Ilaahay qubuurta ha waasiciyo. Ilaa halkaa geedka way kusii yaalaan insha Allah tacaala. Qabrigooda rawdar min riyaad aljanna Ilaahay ka dhigo. Ilaahay markay qubuurta galeen ayagana kuwa Ilaahay kelmadda xaqa ku sugahna ka dhigo, innakana markaan ka daba tagno kuwii xaqa Ilaahay ku sugahna ka dhigo. Aamiin dhammaantiinba insha Allah. Asalaamu calaykum. Beertan markaan ag maraya waa beertii maalintii ninkii i tilmaamay. Halkan markaan soo gaadhaan waddadii garan waayay. Wuxuu igu yidhi, warniyo saa uga dhex bax halkan, geedka cadayga ee halka ku yaalla agtiisa ka laabo, buurta yare ka horeysa ku dhac, buurta yare cas, buur cas oo dhagaxeedu casan yahay. Halkan waddadii waa ka maraysaa, waxba raadsan mayno. Halkii maalinkii maray tan waddadii maalintii waan doctuuro, kaasaan ka baxay, halkaasaan ka baxay, buurtu maan raadsaday. Dhinacaasha buur baa kaa soo xidhaysa, laakiin Mariya buurtan raadsanna iyo geedkii cadayga ahaa. Marka Mariya waa soconayna insha Allah. Sigistii baa ku jira dabkana, memoriga waa caadi, waa enough. 64 buu ahaa, maxay ahayd, waan format garay wixii hore ku jiray. Mariya insha Allah iyo dhan.
Halkii baan tilmaamay dhan hayaa. Halkan geedkii cadayga ahaa, halka adiga cadayga laga iibiyo, annaga waa noo free. Kaa saraan soo goosanaya, kaa dheer maarta, ama xaggaasaan ka wareegsan karaan goosanaya. Mariya. Halkaa aan imka marayo, markaan maalintii bartaa kasoo dhaadhacay bartaa ayaa waxaan halkan kula kulmay laba garanuug halkan taagan. Waxaan ka gaarsiiyey, sawir ka qaad yar, video baan ka qaaday, slow motion yar waan zoom gareeyey, ma qurux badnayn, laakiin haddana mooyi moolkayga ku jirayo intuu horeen kala garanaya. Bahashan maxaa la dhahaa? Bahashan baas baa aniga maalintii maxaa ka baan maray aniga buurta dusheedaan koray. Haddaan maxaa buurta saaray maalinkii sida buurta xagga kale laga wareegaya, la koraya, ma garanayo wallahi. Maalintii meel baan maray, wadadan aan ka leexday iyo buurta koreen kale aan garanay. Meeshan bale quruxda taala baasku waxa khayr buu wadaa waa la idhaa dhaqankii Soomaalida. Dacwaduna waxay hoodale baa idan la dhahdaa, bakayluhuna wuxuu wataa wixiisu wataa baa la yidhi, booba wax walba u dhaca. Marka makaa dooxidii waaweynaaye Guban, xagga sarena Oog bay ahayd ama Oogo. Xaggan imakaan soo gallayna waxaa la dhahdaa, magaceeda maxaa la dhahdaa kii aan soo gudbayna halkan ka dhadhacayo? Magaceeda waxaan soo doonaa. Xaggan hoosena waa Gubankii. Marka Gubanka sidan hore idinku sheegay, Laasada Cawe iyo ilaa iyo Hundus, Hundusi, Hundus mise Hundusi, adu magaca waan qalqaldaaye, bal sida qoraalkeedan eegi doonaa. Ayaan deetana la dhahdaa Guban iyo wixii xaggaas xeebta kasii xiga Berbera xaggeeda. Halkaaba dooxa mara idin muuqan maaye, iska daa anaa arkaya. Marka waxaan filaya buurtii caseed waa tan. Buurtii caseed la sheegi lahaa buurtan baad maanta waan dul maray, waan malay soo hoos maray, laakiin dhaadhaceeda haddaba dhib ka jooga. Halka dhaadhaceeda waa halkan sawirka aan cadayga afka ku hayo aan maxay wariya jooga halkan baa dhuxul shit isla markaana mariya insha Allah. Halkii laga dhaadhacaya waa tan. Laba dhaadhac baa jira, dhaadhacan iyo mid kale hoose. Kan marka halkan laga dhaadhaco waa la lugeynaya. Waa meeshii aan gurguuran jiren lahaa, ciidaga duubtaan u baahanahay. Ma aragtaan? Waa kan buurtii, tan buurtii anaa ku taagan. Halkan yar haddii la dhaafo waa gebi, gebi ama shalow ama dal ama dow inta waa la dhahdaa. Geed yar oo udgoon baa bartan maalintii ku yaalay. Waxaa lagu darsadaa malabka iyo allahuma salli calaa Maxamed, subaga iyo waxyaabahaas laisku dardaraa lagu darsadaa. Intaa markay gaadho inaan cadayga boorsada ku rito iyo kale noqonaysaa. Waan idinka dhadhacaya meeshii tukubaynaa. Meeshan ma leh, ma lahaa maxay another chance ma lahaa. Haddaad mistake samaysid waad socota. Sidii soo jeediyo waa kan odaygu buurta markuu dhadhacaya. Buurtan soo galay qaybtii hore, laakiin waxaan rabaa inaan idin jeediyo one chance weeyaan. Halkaasa ka dhadhici jiray berigii hore, meel yar oo kalan ka dhadhacay maanta. Godadku waxa weeyaan godba hal meedhan baa ku yaala. Godba hal meedhan. Midba mid ka dambe kasi daray, midba mid ka dambeeya. Lugtaa la dhigayaa, cagtaa la dhigayaa, gacantaa la dhigayaa, wax walbaa la dhigaa. Dhulka dhiga, dhiga baa la odhanaya, dhiga. Geedkii yaraa waa kan idin sheegaya, waa kan, waa kan geedkii yaraa. Geedka meesha gebiisa isaga haysta waa kaa. Waa geed yar udgoon. In yar baan jeebka kusii qaadanaya, in yar baan jeebka kusii qaadanaya. Laba geed baa iskaga khaldamo, geedkan iyo geed kaloo isna udgoon. Midna waxaa la dhahaa geed xamar, midna geed waqooyi baa la dhahaa. Ma garanaya. Dhigri, dhigri kagale dhigri baa igu qosqosli odhanaya. Kan maxaad fashay dadka ka odhanaya, kan kii fiicnaa maaha. Sidaan is leeyahay.
Halkan ku baktido raalli baan ka ahay kamaradayda. Marka waan si dabayn baawar ay jirto dabka. Waxa weeyaan dowgii ugu adkaa Somaliland. Halkan geed baa laga jaray. Geed kale la qabsan jiray. Meeshii aan ka imataa dawshi gaari markaan kor eegay. Xagga dambe miisaanka igu culus, dhabarkiiba buuxa. Ninka geed meesha maxaa ka dhacay? Xaggaasaan mari jiray malaha. Haa, geed baa laga jaray halkan. Time lapse ku duubaheed malaha si aan waqtigeedu ku dheeraan. Haddaan godkaaga hoose gaadho, waxaa kaloo iska easy iska daynayna. Intan waxa weeyaan waa koobsha. Odaygu waxa weeyaan waa soo dhaadhacay. Ilaahay mahadii weeyaan, soo dhaadhacay. Cadaygii jeebka dambaan gashaday, laakiin wuxuu iga hayaa boorsada iga cuslaynaya. Weli in badan baa hadhay leh. Wallaahi kii aan ka dhaadhacnay. Ari baa meesha muhiim ah iyo waraabayaa leh. Malaa waraaba hadhi loo soo dhiibay. Goolka yar maarta. Marka la fanay saas loogu soo qabsadaa, marka la koraya saas loo qabsadaa. Marka insha Allah waan dhameeyey intii yareeda adkayd. Halkan waxay ahayd qaab kale ahayd maalinkii. Waa goobtii aan idiin sheegayn lahaa. Anigoo bilaa quraac ku soo kalahay ayaa waxaa iga hortimi islaan, Allaha barakeeye, ari fara badan wadata, reer guurey bay ahaayeen, xagga hoose kasoo guuray. Waxay dabeetana i siisay. Waxaan waraabiyaan ku idhi waan raadnaa dabcan qof soo socday dhowr saacadood oo buuro welibana alaab sitay. Waxaan ku idhi waraabiyo, waxay ii dartay caagad ay sitay bay koob dhegleqaad meel la dhaha oo biyaabay iga dartay. Meeshu waa dowgaasaa la maraya, weli waa socota, dowgaa la dhadhacaya. Dabeetana waxay igu tidhi islaantaasi, xageed ka timi? Waxaan ku idhi isku daro, xageed ku socota? Hargeysa. Way la yaabtay. Waar halkan Delow, Delow baa la dhahaa meeshan tuulada iga hooseysa. Delow baa la dhahdaa. Delow yacni waad garanaysaan, soo Delowgii jiirku alaabta guran jiray soo garanaysaan. Delow waa ku xasuusta. Ama waxaa la dhahdaa Xiin Weyne, labada magac bay leedahay. Qofba magac buu yaqaanaa baa laga yaabaa. Tuuladan yar baa deetana igu tidhi, tuuladaa yar ka raac gaadhi. Waxaan ku idhi haddaan gaadhi ka helaa waan ka raaci, haddii kale waan ka lugeynaya. Ilaa halka ilaa Lafaruug. Maalintaa gaadhigii halkii baan ka helay. Meel laabta talamse waa laba wado way iskeeneen tama maalintii maray. Taasna soo dhadhacaysa. Waxay igu tidhi deetna halkaas waayaho koobkii biyaha markaasaa u laacay. Ay ri dhashay markaas in yar ka horna fi loo baday ayaa la iiga lisay koob caano adhiya, caano riyaad. Statuska Facebook iyo waxbaan soo dhigay, statuska WhatsAppka waxbaan soo dhigo. Dadkii baa dacaayaday Cabdiqaadir maanta caano riyaad cabtay. Maalin lowti waxaa laiga sheegayay Maraykan in lagu iibiyo koobka ma ahee biriiqyaa biriiqa yar ciyaalka lagu sii caanaha in lagu sii iibiyo intaasoo dollar lagu iibiyo. War waayo dheh ninku baan ani waan siibtay wallah. Waxaan eegay dhagax baan isla soo qabatay, dhagax yaro dhalaalay. Marka halkan bay iga hor yimaadeen dameeraha, dameerka u raraa islaanta inan baa waday. Xaggaana gabadha iga hor timi. Marka koobkii caanaha energy noqdo, waxaan ku lugeeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalintii koowaad aan caano riyaad cabo. Xataa shaaha kuma cadaysan jirin.
Xataa lagu cadeeyo berigii hore waxaan oran jiray dhogor dhogor buu leeyahay, laakiin imanka reer kaloo riyeela baan meelaha kasii raadinaya, meelaha yar hoose. Waad salaamaya hadduu dhahdo meen soo daalaya tola mise waxaan waan isdhigtay, waxaan soo dhacdhacday. Wallaahi socodkayga waxaa u yaraaday. Kolley waxaan soo socday anaga saacadda imisa saacadood? Oh, 2 hours and 25 minutes baan socday, 2 saacadood iyo bar 5 daqiiqo la. Waryaale, ninkan nin sahlan maaha, waxa weeyaan nin adag. Marka waxaan leeyahay aad ba mahadsantihi akhyaaray. Tuuladii baan tegaynaa. Meelaha ilaahay hoose waxaa ka hooseeya durdurro yar baa ka hooseeya. Haddii doonaan iska sii maydhananaa, haddaan doonaan saasaan ku tegaynaa, haddaynu maydhana waan qaboobaynaa, waxa laga yaabaa inaan bilaawood noqono. Tuuladan ka shaahayna insha Allah. Waddada laablaabkeeda yaraa u hadhay, meeshii ugu laablaabka badnayd. Marka wax kale waxba idin sii duubamaayo, tuulada markaan tagaan idin duubaya, maadaama intii u badnayd ka soo baxay. Waxa weeyaan 2 saacadood iyo badh ma yaraa walaa oo waxaasoo dhan sida waxaasoo dhan ma miisaamaya intaas 10 kiilooba ama 15 kiilooba. Aniguna waxaan ahay 15 kiilo ma 30 kiilo baan ahay meelaha isku 45 kiilo baan noqonaa malaha. Khiyaaray, ma maqlaysaan guuxa biyaha halkaa ka shalwanaya? Horta waxa weeyaan halkaas, halkaa weeyaan ushada ku beegan tahay meesha biyuhu ka dhacayaan. Waxaa kaga xiga dhan waa beer, xaggana buur baa ka xigta, dooxaasay beertu raacsan, waa kaa balligeeda, dhaamkeeda waa kaa. Marka waxaan is lahaa markii hore geedkan gobolka baan kasoo slaabtay, mar dhowd baan siira macaashsiiyey. Waxaan siri sidii kii lagaaga sheekeeyey la lahaa taayirkan gaadhigu la laablaabay kolba sida maska ula lexlexanay si u lexlexan meel halkaasaan si kasoo doctuur baan siri. Bismillah, waxay igu dhacay waan siibtay, kamaradu baan iga jabin, kamaradu xaggaas ku dhacday, caadaygan halkaas ku dhacay, budku halkaas ku dhacay, aniga boorto isa sideedna saa u garaan garay. Marka cudurdaar buu leeyahay qofka maxay de laamida gaadhiga la leexleexday waa waddadii baata, xataa waddadii waa dirqa lagu maray. Xagga waxaa iga xigay gebigeeda arkaysa. Sababta keentay in dadku halkan maraan waa taas. Halka kale waa kayn iyo dhagxaan aan la mari karin. Mariya magaalada baan tegaynaa kolley. Aad baad mahadsantihiin sida ula socoteen muuqaalku intuu dhererkiisu leekaan doon garan, laakiin waan koobaya insha Allah. Haddii wax badanna ka saari maayo kolley, laakiin waan soo koobaya insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Rigo, rigo, rigo. Awrkan lugta bale, lugta soo yar zoom garaysta. Wuu doobiya, laakiin lugta nabar baa ka dhacay, waa la dafray, si xun baa loo dafray.
Abbaara 7dii subaxnimo saaka waxaynu soo bilaabanay safarkeennan ama socdaalkeennan aynu kasoo bilownay Isku Dar, aynu soo wajahnayn halkan aynu soo gaadhnay oo Xiin Weyne ah ama Delow. Waxaynu ugu qaadatay wax ka badan 4 saacadood ilaa 5 saacadood ku dhow. Islamarkaana waxaynu usii soconaynaa markaan halkan ka shahayno, hadduu la dhahdo, xagga iyo Lafaruug. Lafaruug baynu gaari ka raaci doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Waxaan soo marray dhul aada u fara badan oo buuro u badan, islamarkaana buurahaasi ay ahaayeen qaar aada u qurux badan. Safarkeena ujeedkan ka lahayn waxay ahayd in dadka baro dhulkeena quruxdiisa. Walow kamaramaan aanu ila socon, haddana aniga kamaramaan isu ahaa. Gacan waxaan ku sitay usha, gacanna waxaan ku sitay kamarada, dhabarkana waxaan ku xambaarsanaa intaas oo kiilo oo alaab ah. Marka magaaladan aynu dhex qaadayna quruxda badanna waxa weeyaan magaaladii Xiin Weyne. Waa magaalo dad badan ay yidhaahdeen bal inooga soo duub muuqaal. Waxaan xasuustay marka meel dhexa maray anoo isle muuqaalka tuulada waxba ha duubin, in dad badan oo deegaankan degenaan jiray xilliyada qaar ay dalbadeen in loo soo duubo. Bal idinkaa noo kala sheegi doona buurihii aan soo maraynay magacyadooda, dhulkan aan maraynay, isla magaalada dhexdeedan aad arkaysaan, iyo welibana sekada aan marayo, sekadaha kale sooma marin, iyo welibana halka aan rabo inaan fadhiisto maqaaxida cidda leh haddii aad garanaysaan.
Waxaasoo dhan waxaan uga sugayaa oon uga fadhiyaa inay noo soo qoraan dadkii deegaankan ahaa ee codsaday muuqaalkan in loo soo duubo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa weeyaan qayb ka mid ah magaaladan, islamarkaana waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago si aad u aragtaan oo wax badan aad ku xasuusataan. Berigii hore ma duubi jirin muuqaalada magaalooyinka, laakiin waayadan dambe dad badan oo awgood oo codsaday in aan usoo duubo magaalooyinka ama tuulooyinka aan tago ayaan duubayaa, islamarkaana waxaan rabaa inaan u duubo in ay xasuus ahaato haddii marka fooqaq magaaladan ay noqoto ama guryo waaweyn oo bangalooyin ah, in muuqaalkan dib loo xasuusan doono, lana soo eegi doono, lasna barbar dhigi doono hadduu Ilaahay suurtageliyo. Waxaan dhex marayaa weli bartankii magaalada. Halkaa meheradaha qaarkood aniga laftigaygu halkii maalmihii baan bartay, qaarkoodna waan baran doonaa insha Allah. Bal idinku intaan meheradahaas iyo dukaamada iyo maqaaxiyahaas aanan idin sheegin waad nala wadaagi doontaa haddoo la dhahdo. Waxa weeyaan halkan aynu insha Allah fadhiisan doonaa, ka shaahayn doonaa, haddii aynu doonana kasii qadayn doonaa. Marka idinkana waxaa laidinka sugayaa bal meelahan aan fadhiisanayo ee aan marayana inaad ila wadaagtaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Haddii intaas aan kusii daro, waxaan dhex qaadayaa magaaladan in badan baan dhex marayaa. Sababtaan u socdo ilaa koona ilaa koonaha kale waxa weeyaan bal inaad waxuun ka garataan. Haddii aad aragto guri ka mida guryaha oo aad garato, ama qof ka mida dadka deegaanka, ama ka mid ah meherad ka mid ah meheradaha, nala wadaag xagga hoose. Anigu dhowr meheradood baan garanayaa meheradaan fadhiisan doono oo xaajigii lahaa uu maxay markii hore ka shaqeyn jiray, marka iminkana inankiisu ka shaqeeyo, isla markaana maqaaxida yare inanku soo hortaagan laftigeeda ayada lafteeda waan fadhiisan doonaa insha Allah. Laakiin bal gaariga halkaa taagan waxaan filaya gaari yimi imika weeyaan, gaari baxaya maaha. Ina mariya, aad baa umahadsan.